Waa hadiyaddii ugu horreysay nin walaalah oo muxsin ah oo ganacsato ah oo barnaamijka dadka lagu caawinaya ka qayb qaatay, siyaasaddana hanka leh ayaa hadiyad ii keenay. Haddaad hadiyaddan weligaa aragtay waa noo sheegi kartaa, haddaad hayso waa noo sheegi kartaa. Insha Allahu tacaala hadda ayaan furaynaa. Bismi illaah. Kan gacmaha ayaa loo isticmaalaa iyo meelaha huurtada, kilkisha iyo meelaha lamidka ah. Barafuunka ayaan furaynaa, wuu xiran yahay, waa ujeediin. Barafuunkuna waa kaas ah. Wasiirada Soomaaliya, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka caafimaadka iyo markii laga reebo iyo wasiirka degadaha iyo gaadiidka, wasiirada kale u malay maayo, iyo wasiirka ganacsiga, kuwa kale xoogaa barafuunkan uma dhowaa karaan. Walaalka hadiyaddan ii keenay isagoo 7 qoys deeq raashina ugu deeqay bishii Oktoobar. Waxaan leeyahay diintaada Allaha barakeeyo, deeqdaada Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha kugu daro. Waxaan ku faraxsanahay dadka danta guud ka shaqeeyo in la abaalmariyo, hadiye la siiyo, aad baan usoo dhoweynayaa. Hadiyadduna waxay ka dhigan tahay in la isjeclaado. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haaduu taxaabuu, war wax isku hadiyeeya waa isjeclaahaysiina. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah yaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Bulshada inta qorshaha Alle si buuxda u qaadatay dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam, bidix iyo midig aan ka weycan ayaan salaamayaa. Bukaankiina Allah caafiyo, kayna dhintay Allah u naxariisto. Xaruntan markaan furnay ee aan u diyaarinay bulshada inta agoonta iyo inta danyartaa iyo inta xanuunsan inaan u adeegno, baahidooda inaan baahino, kan xanuunsan cudurka hayo iyo xanuunkiisa aan baahino, bulshada aan horkeenno, ammaanada inaan ilaalino, gacantii loogu talagalay inaan ku ridno, goobaha kitaabka Ilaahay lagu baranayo ee dayacan inaan kor qaadno, inaan goob dayacan oo qoroxa ardaydu ay kor ka hayso, hoosna ay dhibicdu ka soo gelayso oo dugaafad ah, meel qurux badan inaan ka soo saarno. Waxaa ka dhalatay bulshadii dadka caawinaysay ee dugsiyada dhisaysay inay hadiyad ayaku ay isticmaalaan waxyaabaha uduga loo isticmaalo ama barafuunada oo qaali ah oo aan dalkan aalin ee aan weligeed la keenin, in dadku ay hadiyad noogu keenaan. Waa hadiyaddii ugu horreysay nin walaalah oo muxsin ah oo ganacsato ah oo barnaamijka dadka lagu caawinaya ka qayb qaatay, siyaasaddana hanka leh ayaa hadiyad ii keenay. Hadiyaddaas baan furaynaa maanta. Haddaad hadiyaddan weligaa aragtay waa noo sheegi kartaa, haddaad hayso waa noo sheegi kartaa. Insha Allahu tacaala hadda ayaan furaynaa. Bismi illaah. Kan gacmaha ayaa loo isticmaalaa iyo meelaha huurtada, kilkisha iyo meelaha lamidka ah. Marka insha Allahu tacaala waa tijaabinaynaa.
Nin walaala ayaa noo keenay. Bismi illaah. Barafuunka ayaa hadda furaynaa. Kan gacmaha iyo meelahan hurtada iyo kilkilsha ayaa loo isticmaalaa. Barafuunka ayaan furaynaa. Wuu xiran yahay, waa ujeediin. Wasiirada Soomaaliya, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka caafimaadka iyo markii laga reebo iyo wasiirka degadaha iyo gaadiidka, wasiirada kale u malay maayo, iyo wasiirka ganacsiga, kuwa kale xoogaa barafuunkan uma dhowaa karaan. Barafuunkuna waa kaas ah. Barfuunka ayaa tijaabinaynaa hadda. Bismi illaah. Walaalka hadiyaddan ii keenay isagoo 7 qoys deeq raashina ugu deeqay bishii Oktoobar. Waxaan leeyahay diintaada Allaha barakeeyo, deeqdaada Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha kugu daro, salaadaha waajibaadka mid jamaca ku ilaaliya ee iimaanka dhabarkiisa istaaga Allaha kaa dhigo. Caruurtaadu hadday yar yihiin Allaha badiyo, hadday badan yihiin Allaha kuu barakeeyo. Maalka intaad haysato oo la hartay Allaha kuu badiyo, Allaha kuu barakeeyo. Inta aad bixisa, intaan ka warqabo yaboohyada masaajidda iyo danta guud waxbaad ku bixisaa, agoonta iyo danyarta waxbaad ku bixisaa. Inta aad bixisana Allaha ka aqbalo, intaad la hartana Allaha kuu barakeeyo, wax ka badanna Allaha kusoo geliyo. Runtii waxaan ku faraxsanahay anigoona kaa dalban oo aadan ii ogeysiinin inaad intay soo wacdo xafiiskayga hoostiisa adigoo taagan, Sheekh Shantaayow hoos baan joogaa ee iisoo deg inay dhahdo. Markaan soo degay kadibna aad ii tiraahdo hadiyadan ayaan ku wadaa, waa kaaga mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Marka Allaha ku barakeeyo. Waxaan ku faraxsanahay dadka danta guud ka shaqeeyo in la abaalmariyo, hadiye la siiyo, aad baan usoo dhoweynayaa. Hadiyadduna waxay ka dhigan tahay in la isjeclaado. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haaduu taxaabuu, war wax isku hadiyeeya waa isjeclaahaysiine. Marka xaajigu magaciisa waa ii diiday inaa isticmaalo. Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.